Dhalinyaro badan oo ka baxay jaamacadaha ama si uun shaqo raadis u ah, niyadjabada ugu waaweyn ee ka hor imaada waxaa ka mid ah: sidee baanu u maaraynaa waqtiga aanu shaqo raadiska nahay amba aananu shaqo haynin, maxaanu ku buuxinaa? Waxaan kuu sheegayaa techniques amba taba ku caawinaya waqtiga aad shaqo raadiska tahay inaad shaqo gacanta ku haynin. Laga yaabaa dad badan inay ku qaataan waxa weeyaan cawisyo fara badan, inay waqtiga lumiyaan, inaanay iskobcinin. Marka haddii aad doonaysid waqtigaa aad ku jirtid shaqo la'aanta waxaad ku buuxisid oo adigana anfaaci ku yeesha, dhegeyso qodobadan aan kuu soo wado. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa horumari wax akhriskaaga iyo wax baadhistaada. Like, yacni helitaanka xog kala duwan, akhrintooda, daawashadooda iyo dabagalkooduba waxay kaa saacidayaan in ay heerkaaga aqooneed yacni uu sii kobco, fursadaha aad heli karaysaana ay noqdaan yacni fursado badan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad meel shalay taagnayd ood xog haysay, haddaad maanta xog kororsato waad dallacday. Deetana laga yaaba shaqaad shalay ku qanacsanayd oo aad yacni heli karaysay mid ka wanaagsan aad maanta heli karto markaad xogtaada iyo aqoontaada aad kobciso. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waa fursad aad ku baran karayso dadyo kala duwan oo wanaagsan, yani professional networks aad ku baran karayso. Networkida aad ku baran karayso waxa weeyaan, maadaama labadii yani haysta waqtiba gelinka hore iyo gelinka dambeba, waa inaad labada gelinba aad ku dadaashaa in aad ku bixiso wax adiga ku anfacaya. Tusaalahaan kale, gelinka hore kale inaad soo barato dadyo kala duwan. Dadyoga kala duwan barashadeedu maaha suuqa maaha, laakiin maxaad samaynaysaa? Social media hagaad u isticmaalaysaa inaad ku barato dad kala duwan aad ku gaadho, waayo way ka fududahay markay noqoto face to face amba inaad weji ka weji aad qofka u barato. Marka baro dadyo kala duwan oo wanaagsan oo meelo kala duwan ka shaqeeya. Waxaad ogaataa 85% shaqooyinka lama soo xayeysiiyo. Sababtaan loo soo xayeysiina waxa weeyaan, inta badan kambaniyadu ma rabaan inay galaan yacnihii markay shaqada soo xayeysiiyaan waqti badan ay ku lumiyaan si ay dadka u kala xuli lahaayeen. Laakiin maxaa la sameeyaa? Qof kasta waxaa lagu dhaha qof aad garanayso oo wanaagsan nagu soo xidh. Marka haddii asxaabtaadu ay badan yihiin shaqooyinka haya, fursad baad u haysataa in ay ugu yaraan kuusoo recommend gareeyaan, kuusoo tilmaamaan meel ka bannaan. Amba sidoo kale haddii la dhahdo cid noo kale wanaagsan, ay adiga wax weyn kusoo recommend gareeyaan, ay ku keenaan shaqadii. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa in aad noqoto qof barta koorsiyo amba xirfado kala duwan. Yani waqtigaaga waxaad gelisaa iskobcin, ay macnaheedu tahay xirfado kala duwan baro, hadday tahay xirfada gacanta iyo hadday tahay xirfadaha kale ee la tacalluqa tiknolojiyadda, noocay doontaba ha ahaatee. Keliyata ha isku hallaynin halkii shahaadad soo qaadatay iyo halka fiilad soo baratay. Baro yani koorsiyo kala duwan oo aad u kooban. Koorsiyada qaabkeed u baranaysaa? Waxaad ku baran kartaa qaab online ah oo yani dee waa kan internetkii xog kasta laga heli karayo, tababare laga heli karayo, ama inaad meel adiga ku dhow si toosa aad u tagto aad ka baran karayso. Labada qaabba waad u kobcin karaysaa yacnihii ogaalkaaga iyo aqoontaada. Tanna waxay ku siin doontaa fursad wixii aad soo baratay haddaad shaqo ku weydo, aad xirfadaha kale baratay aad shaqo ku heli karto. Positiono la soo xayeysiiyey oo ku saabsan koorsiyada aad dhigatay inaad buuxin karaysaa dhowtole. Inta badanna digriigu maaha waxa shaqada lagu helo, waxa ka badan dibloomooyinka. Waayo qofka dibloomooyin kala duwan haddii sito, waa qof ku hubaysan xog iyo xirfado kala duwan. Marka ku dadaal waqtigaa koobaneed haysato inta aad yani shaqada ku jirto, ha ku bixinin fikir niyadjab kuu keenaya, yani stress iyo inaad nolosha ka dhacdo ood bilowda bilowdo. Laakiin waxaad kaga faa'iidaysataa in aad isku kobciso oo aad qiimahaaga aad kor u qaaddo. Qiimahaagana wuxuu ku xidhan yahay hadba xogta aad hayso iyo heerkaaga aqooneed. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo in Ilaahay dhammaantiin idinku guuleeyo hanka iyo howlaha adduunya aad wadaan.